Waxaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama maanta ka bilaabmay tallaalka COVID-19 ee loogu talagalay in lagaga tallaalo xanuunka COVID-19 oo hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, tallaalkaasi uu ugu hor qaatay dadka reer Somaliland. Maantana waxaa ugu horreeyey tallaalka qaadashadiisa gobolkan Awdal guddoomiyaha gobolka Awdal iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, dhakhaatiir iyo guddoomiyaha waxbarashada, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, salaadiin iyo waxgarad kala duwan. Waxaana tallaalkaasi ujeeddadiisa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dhaktar Mustafa Muumin.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay in maanta aan ka daahfurno hawshii COVID-19 tallaalkiisa. Waan ognahay in badan baan tabaynay inaynu helno, haddii Ilaahay yidhaahdo, tallaalkan oo kale, sida qarankaba laga dhawaajiyey oo uu ka daahfuray madaxweynuhu. Runtii maanta gobol ahaan waxaa farxad noo ah in guddoomiyihii gobolku uu noqon doono qofkii ugu horreeyey ee tallaalkaa qaata, gobol ahaanna si official ah noogu fura. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta halkan hosbitaalka keliya maaha meesha keliya lagu bixinayo, laakiin waa barbilowgii. Tiim baa halkan joogi doona haddii Alla yidhaahdo. Way kala duduwan yihiin oo qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah ayaa qaadan doona, goobo mucayimana way ka qaadanayaan.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi.
Waa xanuun saamaynteeda wada leh. Sharaf bay noo tahay maanta in iska juwalka sida loogu talagalay inuu noogu socdo, barasaabkii gobolka Awdal ugu horreeya maanta. Hawsha meesha taallana waxaa weeyaan waa taxadir, Ilaahay haynaga ilaaliyo, laakiin waxaynu inagu doonaynaa inaan ka hadalno uun wixii ummadda yaa u dan, maxaa u dan ah, siduu faa'iido noogu yahay tallaalkani. Tallaalkuna sidiisuu soconayaa, waana wada qaadanaya.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo ugu horreeyey qaadashada tallaalkaasi ayaa tilmaamay in uu yahay ka hortag, islamarkaasina aanu wax dhibaato a lahayn tallaalku. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta ka hadlay xarun loo dhisayo mashiinka loogu talagalay inuu dhaliyo ogsajiinta ee laga hirgelinayo xarunta isbitaalka gudihiisa ee magaalada Boorama. Waxaana xaruntaasi cusub oo loo dhisayo mashiinka ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dhaktar Mustafa Muumin, maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Waxaanay sheegeen in xaruntani ay tahay meel loogu talagalay mashiinka dhaliyo ogsajiinta.
Mudane guddoomiye, meesha keli haata een isleenahay munaasab bay ku tahay in la dhigo mishiinkaasi, walow kaana hosbitaalka intaa leegi uuna lahayn maanta meel bannaan oo dhisme mugloo ballaadhan laga fuliyo ama dhul uuna lahayn, haddana goobtani waxay noqotay goobtaan u astaynay inay noqoto goobta ijiinkaasi aan dhigayno.
Ka dawlad hoose ahaanna waxaanu ciddii wax ku darsanaysa de ka hor istaagi mayno, laakiin waxaanu idin ballan qaadaynaa inaan dhammaystirno hadduu Ilahay idhahdo sida ugu dhaqsaha badan. Waayo kul haddii wuxuu emergency yahay cid lala sugayo iyo miisaaniya budget iyo ma jiraan. Emergency hadday tahay waxa weeyaan halka la joogun baa laga dhaqaaqayaa un. Marka hadduu Ilahay idhahdo, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hawshaa ka dawladda hoose ahaan wixii ka dhiman qorshagii qiimi wadlimaanta waanu dhammaystiran hadduu la idhahdo sida ugu dhaqsaha badan, shaqadu inaan istaagin.
Iyadoo hadda aan ka soo baxnay daahfurkii tallaalka oo gobolku arrange gareeyey, wasaaraddu arrange gareeyeen oo barasaabkuna noo furay, annagoo goobtani ay tahay goobtii iyaduna labaad ee lalaysay halkaa oo tii ogsajiinta oo isbitaalku bilaabay runtii iyo gobolka wasaaradduba. Doctor Wahadna wax ku daray intayadii kanle waatanoo taageeraanu la berber taagannahay. Insha Allahu waan ku guulaysan doonaa sidan kaleba. Waxaan mahad aad iyo aad uga celinaynaa dadaalka wasaaradda iyo gobolkuba ay hawshan ka galeen. Hawl badanna way noo hadhay, yaan laga daalin, barbarkiinaanu taagannahay.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa tilmaamay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaradda horumarta caafimaadka oo qayladeedii si deg deg uga soo jawaabtay dhibaataynuga haysatay ogsojinta kolle aanu sii rarayna kolle soo rarayna. Wasiirka waad mahadsantahay baanu leenahay. Si dhaqsaana inuu inoo soo gaadhaa laga yaabaa, annana goobtiisa inaannu diyaarsanno waa naga dhex taaganoo diyaar baanu nay. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaynu rajaynayna inuu shaqadiisa bilaabo mashiinkaasu. Waxaanuse laakiin dadka dadweynaha reer Boorama leenahay, waxa u baahan yahay dhakhtarkeennu Caafimaadku waa naftii, contribution buu u baahan yahay, inaynu garab taagnaan inooga baahan yahin. Waxaan mar walba anigu dhaliilaya, anigu mabdaaga ma qarsado, ganacsatada reer Boorame aad baanu dhaliilaya, waayo meelay ka muuqdaanba ma jirto. Waxaan aad ugu ammaanaya hawsha ay halkan gobolka ka hayaan isuduwaha caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalkaba. Runtii laba dhakhtaroo aad u diirdiiranoo active ah oo mudanta in lala shaqeeyo. Qofku keligii waxba ma qaban karo. Dhakhaatiirta kale ee gobolka joogta aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo contribution ku horreeyay dee nin dhakhtaraa bixiyey, ganacsatana ma bixin, dowladnina ma bixin. Waa ninku dayasho mudan. Doctor Walhad baa laydhaa, waa ninka iminka intaa dhisanba jaajuurkeeda inaga bixiyey, kudayashuu mudan yahi. Annana diyaar baanuna waxa le wixii nagu soo qaybaa inaannu qaybtayda ka qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.